Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan samaysanaynay juice. Juice miyaan dhahnaa talo? Cabitaan miyaan dhahnaa? Maya, waa liqliqaan. Alaabtan maasha Allah tabaaraka Allah. Lows waxa ii yaala intaa oo nooc ah. Marka xabada mooska iyo timir, shan xabo oo timira iyo maanta orodsiin mayo. Maxaan ku dhahaa, fiidiyowga mana gaabinayo. Kani waa lowskaas, waa almond lows. Waa lowsyada aan timirta ku xashto. Hadda kor aan soo gelin jiray. Kana waa kan, waxaan rabaa inay iga dhamaadaan si haddii Ilaahay idmo aan kuwa cusub. Tan waa flaxseed. Mar baan waxa meesha ku jiro o dhan soo saaraa. Kaas xataa waa lows. Halkaas waxaa iigu jirta xabsowda mira mira ah oo aan shiidnayn. Halkan xataa waa lows. Markay saan oo kale usii dhadhamaanayaan, ama cabitaanaan ka suubsada ama timirtan ku dara ama rooti baan ka suubiya iyo caanahaasoo caana waxa weeye boorash miya mise kale waa caano geeda ah. Marka niman yahow iyo gabdha yahow, geedihiina daaqa. Ariga masaakiintaaba waa cuntiin iyo geela caanaha la inkaga liso iyo lo-da, kuwaasba waa boobtiin markay aragtiin. Horta geedaha maxaa idiin dhimeen? Caanahan akhriyaya, baarista baa ku qoran. Wax la baaraya anu waruma hayo. Kafeega loogu talagala, balse anu dhinaca kale u jeediyaa. Waxaan ka baayaa mar dhow inaan baatiga dhinaca kale u gashado, dharka cambuurka inaan rogo, wax walba meeshii loogu talagalay meelaan baa u dhigaa. Waatanaa shan xabo timira, waxay saa ugu madowda, waa cajwo. Laftii baan ka bixiyey. Cajwada iyo lowska waxaan waa adag yihiin, laakiin biyaan ku dhigayaa. Caanaha lagu shiidan kara, laakiin maadaama geedihii iska bateen, caanahaas geedaha baan in yar kaga darsanaya. Laakiin waa kana haddana geedkana shan xabaan kaga darsanay almond lowska. Biyaan ku dhigayaa si ay u qoyaan. Marka lowska mid walba in yar baan ka qaadanaya. Kana waa kan kulli, kana xataa waa laba nooc aan isku daray. Marka waagi hore dadka, haddaan aqoon lahaa waagi hore dadka, dad waxaa jira aan cunin xoolaha. Kabacdina waa laba nooc dadku qayb waxay ku leeyihiin xoolahan ka naxayna. Kana waa lows kale, baruur baa moodaa kan, xashu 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 buu dhahaya marka la cunayo. Waxay dhahaan xoolaha nool oo nafleyda baan ka naxnaa, kuwaas waa la yaabaa. Kuwa kale marka jiro Ilahay amarkiis aan cuninba, aan naftooduba isa ogolayn inay xoolaha cunaan, geedahay marka daaqaan. Marka waa kana, waa lows. Marka ariga aboobeysaan iyo lo-da aboobeysaan, intaa iska daysaan geedahan booba, maxay idiin dhibeen? Ka intaasaan isku darayaa, mana badna, mid walba wax yaran kaa. Biyahaasan beerka u dhigayaa. Caanaha badan ma rabo, caruurtaan u daynaya caanaha. Dadka waaweyn caanaha lama siiyo. Gabar yaraa waxay aragtay islaan ayeydeeda halkaasa ku daboolaya, meel baan dhigaya. Ayeydeeda waxay aragtay intay allabari bay intay caanihii dadkii dhan u shubtay bay iyaduna markii la qadeeyay bay caano geel bay dadka u shushubaysa. Markaas biyahaasaan ku dhigaya, weelkaasaan ku daboolaya, talaagada iska gashanay. Caawa marka afuraya shiidanaya haddii Ilaahay idmo. Kana kuu soo haray. Marka kana waxaan sameynayaa, waa isla arkaynaa sheekada gabadhan, waan kaga sheekeynaya. Horta kana idin sheegay. Intaasina waa xabasoodo mira mira ah, waa toddoba xaba camal, wax yaar oo meel dheera. Wixii khayr ku jiro dhanba dee maxaan u dhaafaya? Kana waa chai faro, waa chia seed. Hal qaadaan isaga ka qaadanay, isaga waa jecla. Mana gaajoonaysid, mana haraadaysid, bulcudhee bulcudhee, lacagtaa kuu dhaqaaloobaysa. Kana waa flaxseed. Flaxseedka isagana waxaa ka qaada, laga yaabaa dadku ay dhahaan layskuma daro. Anugu waa isku darsadaa, walaalayaalow, anugu waa isku darsadaa. Waxaan arko soo idinma oran, dhinaca loo dhiga maa dhinaca kale ujeedsha. Asagana waxay oo dhanba dadaboolanaya, asagana meel gaaran biyo kula dhigaya, isku dari mayo. Hadhow markaa shiidaya isla arkayna. Marka gabadhii waxay aragtay marka ayeeyadii caanihii dadkii dhan u qaybisay bay cabtay. Intay koob ku shubtay, marka sax ku tiri, "Ayeeyo, caanihii a cabtay?" Say tiri, "Ah, waa cabay." Waa kana weelkaana ku daboolaya. Markaas waxay tiri, "Caanaha maxaa u cabtay? Caanaha nimanyaashii caruuryaasha cabee." Caruurtii nimanka keliya cabay tiri caanaha. Ayey, maxaa u cabtay? Waa ceebowday. Marka caanaha islaamaha ma cabaan. Midhaa waxay aragtay hooyadeedo intay odaga u shubto, caruurta u shushubto, iska seexanaysa. Marka anigu dee dadkaasaan kasoo haro, caanaha caruurta u reebay, caanaha caruurta cabee, aniguna biyahaasaan ku radsanayaa. Ilaahay amarka biyaha ma jecel. Waa kaas, kaasna halkaasaan dhigay, kaasna halkaasaan dhigay, waa iska sugayaa. Waa la gaara marka xilliga aan u talagalay inaan shiido. Waa soo qabsanayaa mashiinkaas yarkaaban aayar baan.
Hadda ka bacdi orodsiinta waa ka deynaya fiidiyoyada si loo fahmo biidni illaah. Haddii kale dadku intay geeda isku walaaqdaan khalad ayay soo eersanay. Waa kaasaa, soo dhawaada. Waaba intaas kaliya shida yari 2 maalin baa inta cabaya haddii Ilaahay idmo, haddii aan layla cabin. Haddii layla cabo, qof inta dhadhamiyo waa macaan uu cabana, maalinta dambe haddaa u baahna waa shiidanaynaa. Waxaa laga yaabaa asbuuci hal mar inaan shiito. Ha u malayn inaan dhirta Ilaahay oo dhan daaqay. Marka waa miirayaa intaa. Halkan waxaa igu jira flaxseedkii iyo waxaa igu jira iyo chia seedkii. Labadaas waa sidii kooladii jilbaha iyo u roon yihiin dhabarka iyo maanta oo dhan anigu jikadaan dhex taagnaa, soo maa? Marka waxaan u baahanahay wax kastoo wax ku jiraan inaan helo oo Ilaahay iga siiyo. Marka waa kaasaa, bisinkana u qabta. Dhir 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 baadiyaha cunina, dhirta la yaqaana cuna. Islaam baa cunaysa ha dhihinina. Marka waa kaasa, waa miirayaa kan, waayo waxaan isleeyahay wax in la liqa ku fiicnan baa soo haray kara. Waana isu ron kaas. Hadda caano muxuu uga baahan yahay? Isagaaba caano noqday, biyaha iyagaa isaga shiitaa. Marka haddaan asbuucii hal mar intaa laba jeer cabo, laba hameen isku xigta, wiigaas dhan waxaan dareemayaa naxariis iyo waxaan dareemayaa energy, energy, energy Swedishka dhah energy, anaguna norskuna energy. Dadka kale waxay dhahaan, maxaa la dhahaa? Soomaaligana waxaa la dhahaa tamar. Haa, iga badaa luuqadaha baadida islaameed, islaameed maahay, gaaleed. Ee tabar, tamar, tamar dhe, tamar. Marka waa kaasaa, intaas qashinkan waa iska reebayaa. Caloosheedan waa ilaalsanaya haddii Alla i ilaaliyo. Waa kaasaa, wiigaas dhan tamar baan dareemayaa. Saambuuska ilaa fidin iga raba, sabaayadii baa duuduub iga rabta, darbiyadii baa tirtir iga raba, casharkii baa akhrin iga raba, caruurtii baa fiirfiirin iga rabta, maxaan ku irahdaa, dadkii isoo waciyay baa la hadal iga raba, maxaan ku irahdaa, naftaydii baa wax kale iga rabta, magaaladii baa rabta inaan lasoo dagaalo, lacagtii marka ii diidaan iska soo celiyo, kuwa kale muran bay iga sugayaan. Bal aduu ka sheekay, keligayba intaa qabanaya. Waa ka mooskii baan ku daray, kana waa ku daray, hal mara waxyaa shururug ka siinaya, xoogaa biyaan kaga soo murugsanay, iiga murdi. Marka waa kaasaa, hawl badan baa niman yahow layga rabaa keligay iyo kariimka Ilaah. Marka waxaasoo dhan baa wax iga rabaa inaan tamar inaan yeesho. See isaga celinayaa maaragtay dadka haddaana tamar iyo taliya tabar midna meesha ku haynin? Marka waa kaasaa, fiidiyowga waxba kama jarin mana soo gaabin. Waxaan rabaa si loo arko. Hadda kabacdina fiidiyowyada saasaan ka dhigaya, waayo waxaan arkay dad ii ducaynaya oo ii ducaynaya. Fiidiyowga markaan daawadana anigii duubay baa xataa qaar garan waaya, naaya dhalka maxaan ku sameeyey, alla maxaan dadkaa siray, keligaba isu sheegay. Kas caanihiina waa geedo iyaguna daysay u egyihiin, wixii aan waxaysanayay bay u egyihiin, caanaba ma aha. Kafeegii waxaas loogu talagalay, kafeega caana booraan ku cadaysta, maaniga doqona lo-da holan baan ku cadaystaa. Marka walaalayaal, ariga aaboobaysaan iyo geela aaboobaysaan iyo lo-da waa laydin su-aalina. Geedaha cuna, dhirtaas iska daaqa. Waa kaasa, halkaasan koobkaasan ku shubanayaa. Inta kalena dhaloon yar yar waxaa jirta aan ii yaallo kooxa oo cabitaanada aan ugu talagalay oo aan ku xifdiso. Halkaasaan talaagadan ku gashanayaa, markaan u baahdan lasoo baxaya. Haddaad caawa u baahnayn, habeenna u baahnayn, asbuuca dambe aa u baahatid, talaagaday kuu taalla, waa lasoo baxaysaa. Waa kaasaa, talaagada xataa haddaad haysanayna meel baa iska dhiganaysaa. Maxay kaa doonaysaa? Waa alaaba adigu isku shiiday. Waa kaasa, wax dhan iisoo gorgorori, hal xabaa iga reebi. Marka waa kaasaa, soo dhawaada YouTube-ka. Maasha Allah, kabo iyo cimaamad iyo koofiyad iyo hadda khamiiskii keliya ka dhiman, khamiiskiibaa u haray. Like-tana waa ii saartiin, ilaa uu jannadii idin gee. Anigana waxaa ballan, haddii Alla idmo, wax idin anfacaya maahay, wax idin dambaajinaya, wax idin lugoynaya, wax idin siraya, wax idin khayaamaya inaan idiin soo dhigin meeshaas. Soo dhawaada. Marka waxaa naftayda la jeclahay baa naftiina lala jeclahay. Bismillah, bismillah. Koobkaasna haddan ka tuuraya haddii naftu gaarto. Dhaladaasna hadda waa idin sheegay, wax idin faray farta dhexe. Bismillah, soo dhawaada. Fideoga iska dheeraada, fideoyada haddaan la gaagaabin, suulka xunka haday, fideoyada haddaan la gaagaabin, haddii adigana hadal bay kaa sugayaan. Kas caanihina waa kuwaas meeshooda iska dhigay. Caano la-aan baa cuni kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.